Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn gaaban oon ku eegi doono xogihii u dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale duqeymihii iyo weeraradii Iiraan. Waxaa falanqeynta diyaar iigu ah stuudiyahana igula sugan Ustaad Mustafe Tima Cadde oo ila falanqeyn doona. Sidoo kalena waxaa stuudiyaha telefishinka RTN igula sugan wariya Nuux Qaradaawi oo daqiiqad kaste isha ku hayn doona xaaladaha u dambeeyey ee Bariga Dhexe. Aan ku horeeyo Ustaad Tima Cadde. Ustaad, kusoo dhawow telefishinka RTN. Bal xogaha ugu dambeeyey ee weerarada Iiraan ee xalay qaaday maxaan kala soconaa?
Waa mahadsantaa ustaadii. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Iiraan iyo Israa'il waxaa u dambeeyey cabsidii laga qabay soo gelitaanka Maraykanka ee dagaalka, taasoo wax badan ka bedeli doontay sidii la rajeynayay. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanayd Maraykanku inuu keenay diyaaradaha loo yaqaano B-52 oo ah diyaaradaha waaweyn oo sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Pentagonka Maraykanka. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee wararkii ugu dambeeyey sheegaya waxaa ka mid ah dowladda Iiraan iyo shirkadda weyn ee WhatsApp, in shacabka looga digay inaysan WhatsApp si gooniya u isticmaalin si aysan loo basaasin meelaha ay joogaan. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada ee loo yaqaano AIEI ayaa sheegtay in laba xarumood oo nuclear la burburiyey gudaha Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa cabsi laga qabaa sidoo kale inay xirto gacanka Hurmus oo ka mid ah gacanada ugu muhiimsan caalamka iyo shidaalka adduunka. Xogaas ayaa ugu dambeeyey.
Aad iyo aad. Ustaad, markaan fiirino hadalkii xalay uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maxaa saameyn ah oo ay yeelan kartaa?
Runtii madaxweyne Trump bartiisa X oo Twitter loo aqoon jira ayuu kusoo qoray yani jumlad yar oo Ingiriis ahayd oo ahayd "unconditional surrender", oo ah isdhiibid bilaa shuruud la'aan ah. Isla markiiba waxaa soo jawaabay Ayatollah Cali Khamenei oo yidhi: "Annagu isma dhiibno, waxaan diyaar u nahay inaan dagaal galno," taas oo u qabta in weji cusub dagaalka u samaysay. Sidoo kale Ruushka ayaa uga digay dowladda Maraykanka inuu dagaalka soo galo, taasi hadduu dagaalku soo galo inuu dagaalkii saddexaad ee adduunyada Bariga Dhexe uu ka bilaaban tahay.
Aad iyo aad. Doorka marka Maraykanka iyo quwadaha caalamka ay ku leeyihiin dagaalkaasi maxay kula tahay?
Runtii quwadaha Maraykanka, siba Ingiriiska iyo Maraykanku, waa quwadda ugu weyn ee dhaqaajinaya dagaalka Bariga Dhexe. Waa dadkii hubka siinaya dowladda Israel. Sidoo kale waxa ay bixinayeen shidaalka, sidoo kale waxay bixinayeen nidaamka gantaalaha laiskaga difaacay. Intuu dagaalku socday Israel 7da maalin oo maanta 7 ku tahay waxaa ka khasaartay lacag dhan $1.5 billion ayaa ka khasaartay. Inkastoo xogaha kale Iiraan aan xogta saxda laga ogeyn, laakiin dee khasaaruhu wuu jiraa labada dhinac oo dhaqaale, maxaa yeelay garoomadii labada dhinac way xiran yihiin. Sidoo kale dhibasho iyo dhaawac ayaa jirta labada dhinac. Tusaale ahaan Iiraan oo kale waxaa la sheegaa 230 qof in lagu dilay, ku dhowaad 1200 oo qofna in lagu dhaawacay. Sidoo kale Israel dad ku dhow 25 qof ayaa gantaaluhu haleeleen. Sidoo kale dad 600 gaaraya ayaa lagu dhaawacay. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo oo hay-adda sirdoonka Mossad ay ku leedahay Tel Aviv. Sidoo kale waxaa la burburiyey TV-ga caanka ah ee General 12 oo ah TV-yada ugu afdheer ee intuu dagaalku socday Israel. Sidoo kale waxaa la burburiyey telefishin dowladda Iiraan oo ay ku leedahay Texraan.
Aad iyo aad. Markaan eegno dhankaas Taxraan, maxaa diyaaradaha dalka Iiraan ay si toosa ugu duqeyn layihiin Israa'iil, halka Israa'iil ay iyadu diyaaradaheeda ay ku duqeysay dalka Iiraan?
Runtii waxaa jira Israel inta badan waxa ay saaxiib la tahay wadamada Khaliijka oo inta badan hawada ayay isticmaashaa, oo saldhigyada sidoo kale waxaa caawinaya saldhigyada ciidamada Mariiniska ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, halkaas ayay diyaaraduhu ka kacayeen. Sidoo kale waxaa caawinaya inta badan basaasiinta Israel ee gudaha Mossad ku jiray oo inta badan xarumo sirdoon ku lahaa, taasaa u fududaynaysa. Sababta Iiraan aysan u helayn waxa waaye ma jiro saldhigyo banaanka oo Iiraan isticmaalayso. Waxa keliya ay isticmaalayso waa gantaalaha waaweyn ee ay ka ridayso gudaha wadankeeda. Taasina waxaa jira nidaamyo ama alaartiyo dowladda Israel ay dadku uga digaysa, marka khasaaruhu wuu yaryahay. Sidoo kale shacabka Israel waxay leeyihiin godad dhulka hoostiisa ah. Intuu madfici oo wadamada Carbeed soo dul maraya ayaa inta badan alaartiyada iyo meelaha godadka ah ee la gelaya. Tusaale waxaan usoo qaadi karnaa madaxweynaha Israel Isaaq Herzog, waxaa la arkaya isagoo god warbaahinta kula hadlaya ama sawiro looga qaaday. Marka inta badan madaxda iyo ciidan iyo shacabka dad 10 milyan ka badana godadka ku jira.
Marka la eego labadan dowladood ee Israa'iil iyo Iiraan, ilaa hadda duqeymaha ay isweydaarsanayaan, yaa saameyn badan labadooda?
Runtii waxaa saameyn badan Israel. Israel ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay, maxaa yeelay intuu dagaalku socday ku dhowaad waxaa la dilay 20 Iskugu jira jenaraalo iyo dad midhal dhexa ah ayaa la dilay. Sidoo kale xarumaa la burburiyey. Sidoo kale waxaa la siigay hogaamiyihii guud Ayatullah Cali Khamenei oo gurigiisa la duqeeyey. Marka duqeymaha waxaad u qabtaa inay ka gacan sareydo Israa'iil.
Aad iyo aad. Ustaad Timcadde, aan kugu soo laabto. Daawadayaal, waxaa stuudiyaha igula sugan wariya Nuux Qaradaawi oo daqiiqad kasta ee isha ku haya bal xaaladaha u dambeeyey ee kasoo cusboonaanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Iiraan. Wariya Nuux, kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Xamdaano, markii aan fiirino warbaahinta kala duwan ee kuwa Carabta iyo caalamkaba ee sida weyn uga hadlayo dagaalka Bariga Dhexe ee daba dheeraada u malaysa hadda inuu ku faafayo gobolka, gaar ahaan midka cusub ay gacmaha iskula tageen Iiraaniyiinta iyo dowladda gumaystaha ee Israa'iil ee sida weyn Maraykanku uu u baritaarayo. Waxa ugu waaweyn hadda warbaahintu ka hadlaysa waxa waaye in Moscow ay si aan caadi ahayn uga hadashay weerarka Iiraan iyo Israa'iil ee ka dhex socda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu tilmaamay in Ruushka uu diyaar u yahay xilli walba in uu kala qayb qaato waxa uu ku tilmaamay walaalaha Faris, ereygaas uu isticmaalay weliba, in ay la kulmayaan waxa ay la kulmayaan ay kala kulmayaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxa uu ku sheegay dowladda gumaystaha ee lagu tallaalay Bariga Dhexe. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Sergey Lavrov uu tilmaamay in Ayatullah Cali Khumeyni iyo saaxiibada kaleete ee gobolka ahba ay iskaashanayaan si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay weerarada cadowtinimada ah ee gumaystaha Israel ay ku hayaan dadka shacabka ah iyo sidoo oo kaleeto aqoon-yahanada usoo baxayay Iiraan. Hadalkaas waxa uu imaanayaa kadib weerarkii Jimcihii soo bilowday ee Israa'iil ay ku dileen saraakiil sarsare iyo saynisyahano iyo khubaro caalami ahaa oo Iiraan si weyn ay ugu dhaadanaysay. Dhanka kaleetana ninka u fadhiyo UN-ka ama safiirka UN-ka ee Iiraan waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay halis ku tahay gobolka, sidoo kaleetana haddii ay Israa'iil sii wado weeraradan ay adeegsan doonaan Iiraaniyiinta waxa uu ugu magacdaray gacmaha dhaadheer ee Iiraan. Gacmaha dhaadheer ee Iiraan waxa uu ka wadaa markaas ninkaas Xuutiyiinta Yemen, sidoo kaleeto kooxaha kaleeto ee Shiicadu ay ku tallaashay gobolka sida Xisbullah iyo kuwa Iiraan iyo kuwa Ciraaq. Hadalkaas waxa uu imaanayaa xilli Iiraaniyiintu xitaa ay ku hanjabayeen ayagu dhankooda in haddii uu Maraykanku, oo waxyaabaha ugu hadalhayta badan hadda warbaahintu ay hadal hayaan ah, haddii uu dagaalka soo galo in Iiraan ay adeeg ay bartilmaameysan doonto waxaa loogu yeeray masaalixda gobolka ee Maraykanka, sababtoo ah Maraykanku waxa uu gobolka ku leeyahay, haddii noqoto Bariga Dhexe iyo wadamada Khaliijkaba, waxa uu ku leeyahay saldhigyo muhiim ah. Sidoo kaleeto waa meelaha ugu badan ee ay ka helaan shidaalka ama waxyaabaha la midka ee saliidda. Sidoo kaleeto waxa ay Iiraan mara gacanka Hurmus oo ah mid ka mid a mamaraadka ugu muhiimsan, oo waxaana lagu tiriyaa gacankaas inuu ka mid yahay biyaha caalamiga ah, taasi oo ka dhalan karta ay leeyihiin dadka qaar waxaa loogu yeeray saameyn dhaqaale oo dunida saameyso. Dhanka kaleetana daqiiqado ka hor waxaa warbaahinta la hadlay Ayatullah Cali Khumeyd ama murshidka Iiraani Cali Khamenei maanta oo Arbaca, waxa uuna tilmaamay in ciidamada Iiraan ay xilli walba diyaar u yihiin inay difaacaan Dahraan, inay difaacaan. Sidoo kaleetana isagoo la hadlaya shacabkiisa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay inay u diyaargaroobaan xilli walba weerarada ka imaan karo gumaystaha Israa'iil iyo tahdiidaad waxa uu ku magacaabay iyo ikhtiyaalaadka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka wadaan gudaha Iiraan. Cali Khamenei waxa uu sheegay Iiraan inaysan aqbalaynin wax alba wax ku saabsan nabad inta gumaystaha Israa'iil uu dagaal ka wado ama dhibaatooyin uu ka wado Bariga Dhexe. Xilli walbana waxaan u diyaarsannahay, ayuu Cali Khamenei yidhi, in ay muhiim tahay inaan ka hortagno wax walba oo masaalixdeenna Bariga Dhexe bartilmaameedsanayo. Hadalka Khamenei waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Trump xalay uu dhahay in ay Iiraan aqbasho si shuruud la'aan ah inay isdhiibto, balse hadalka Khamenei waxa uu ka dhigan yahay mid u dhigma midka Trump oo warbaahintu ay si weyn u hadal hayso, si weynna hadalkan uu u radiyey Trump uu ku qoray barta Social Truth gaar ah iyo barta X oo uu ku leeyahay social mediahaba.
Aad iyo aad. Duqeynta xalay u dambeysay ee Iiraan, maxaan kala soconnaa khasaaraha ka dhashay?
Iiraan sidaan ognahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee warbaahinta qoraysa ka mid tahay weerarkii xalay Iiraaniyiintu ay qaadeen in ay ku beegsadeen meelo muhiim ah, sida uu sheegay Mustafaba, goobo muhiim ah lagu bartilmaameysaday. Welina shacab gumaystaha Israa'iil uu ku beeray Bariga Dhexe waxay ku jiraan goobaha malaajida la yidhaahdo ama godadka oo dhulka hoostiisa ah. Markii Israa'iil la joogo waxaa iska caadi ah guri walba in uu leeyahay qol ama ma ahaane meel dhulka hoostiisa oo kaleeto.
Oo la isku qariyo oo looga dhuuman karo gantaalaha iyo hubka culus ee ka imaan karaba wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada galbeedka. Mar walba waxa ay ku dadaalaan awoodda keliya ee Bariga Dhexe inay noqoto Israa'iil oo gacanta sarreysa ah, ama Maraykan ha ahaadaan ama ha ahaadaan Ingiriiska oo hadda dagaal ka qayb qaadanayo. Tan iyo 1948-dii markii gumaystaha halkan lagu tallaalay, galbeedku waxay si weyn ugu dadaalayeen keliya gacanta awoodda leh ee Bariga Dhexe wax laga weydiinayo, awoodda ugu muhiimsanna inay noqoto midda Talaabiib taalle iyo gumaystaha Israa'iil. Saaka subaxnimadii hore warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira iyo warbaahinta kaleete ee caalamka, waxay si weyn u qorayeen fariimo loo dirayo dadka shacabka ee godadka hoostooda ku jiro. Saaka subaxnimadii hore si weyn waxaa loo baahiyey, warbaahinta caalamka ay u baahisay fariimo loo diriyay dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta ah, kuwaasi oo u dhignaa in aysan baaqi kusii ahaanin godadka inta weerarka uu socdo kadib, wixii ka dambe inta weerarka markuu dhammaaday kadib, taas oo ayada naftirkeeda la dhahay waa dagaal sibrani waxay dhahaan oo kooxo abaabulan oo Iiraan ka tirsan, sida ay sheegeen, sida Mossad ba ay baahisay xilli hore subaxnimadii saaka ah, inay weerar ku soo qaadeen akoonada gaarka ee shacabka isticmaalaan. Dhanka kaleta email ayaa loo diriyay shacabka, lagu cabsigelinayo, lagu khalkhalgelinayo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee laga hadlayna waxa waaye in gantaalada Iiraaniyiintu ay si rasmiya u beegsanayeen goobaha ay loogu talagalay ee bartilmaameedka u ahaa. Waxaana ceeb ku abalelaya Ingiriiska iyo sidoo kaleeto dowladda uu taageerayo ee gumaystaha Israa'iilba in ay daciifeen hababkooda ama nidaamyadooda difaaca cirka oo ay iska caabin waayeen gantaalada Iiraan ay soo tuuraysa ee kumanaanka kilomitir soo marayo. Waa mahadsanta, Xamdaan.
Aad iyo aad. Wariye Nuux ayuu ahaa oo marba marka ka dambeysa indhaha ku haya xaaladaha u dambeeya ee Bariga Dhexe. Daawadayaal, falaqayntan waxaan ku eegeynaa xogihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymihii Iiraan ay ka geysatay xalay Israel iyo sidoo kale wararkii waaweynaa ee kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegay xaaladaasi inay faraha kasii bixi doonto haddii aysan Iiraan aysan isdhiibin. Aan kusoo laabto Mustafa Timcade oo stuudiyaha igula sugan, barnaamijkana aad ila falanqeyn doona. Ustaad Mustafa, sidee bay u saameeyey marinka Hormuz dhoofinta iyo sidoo kale dhoofinta saliidda dagaalkan hadda socda?
Runtii waa mahadsan tahay. Intaanan taas ka hadlin, waa inaan isla fahanaa gacanka Hurmus iyo muhiimadda adduunyada uu leeyahay. Gacankan Hurmus waxa uu dhacaa gacanka Bershiya iyo gacanka Cumaan. Waa gacan dhirirkiisa lagu qiyaasay 33 kilomitir. 20% shidaalka adduunyada ayaa mara. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay gacanada adduunka ee shidaalka iyo batroolku maro. Sidoo kale 50% shidaalka adduunka Bariga Dhexe ayaa laga soo saaraa, wadamada Khaliijka iyo Iiraan iyo Ciraaq. Gacankan waxaa maamula dowladda Iiraan. Haddii gacankani xirto, waxaa dhici doona wixii dhacay toddobaatamiyadii xilligii dagaalkii boqorkii Faysal oo shidaalka ka jirta wadamada reer galbeedka, arrintii Israa'iil iyo Falastiin. Taasina waxay sababaysaa in dhaqaalaha adduunku uu hoos u dhaco, maxaa yeele dhaqaalaha adduunku wuxuu kasoo kabanayay dhibaatadii COVID-19, dagaalkii Ukraine iyo Russia. Shidaal cusub ay ku samayn doonaan. 20% wax ka badan ayay saameyn doontaa, ayay ka darnaan doontaa crisiska dhacay toddobaatamiyadii. Sidoo kale gacankani dowladda Iiraan ayaa sideetamiyadii isku dayda markuu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq inay xirto, laakiin Maraykanka ayaa ku hanjabay. Marka dowladduna Iiraan waxay ku hanjabtay dhowr jeer inay xiri doonto. Xaaladdu hadday soo xumaatana inay xiri doonto ayay u badan tahay.
Aad iyo aad. Saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta markaas haddaan eegno?
Runtii saameyn xoog leh dhaqaale ayaa ka dhalan doonta, maxaa yeelay adduunku dhaqaalihiisu hoos u socday. Wadamada ugu waaweyn ee adduunyada reer galbeedka ayaa dhaqaalihii adduunka burburo ku socdaa. Marka tan shidaalkan iyo dhibaatadan adduunka dhaqaalahaas dhibaato weyn ayay u keeni doontaa, siiba intuu dagaalkani socdo. Hadda dhaqaalaha wadamada reer galbeedka, siiba batroolkii, garoomadii adduunyada iyo shidaalkii dhammaan way xiran yihiin. Sacuudi Arabia hadda wuxuu ku fakaraya inuu helo gacan aan Hurmus ahayn oo shidaalkiisa adduunyada ku geey. Marka dhaqaale xoog leh, inkastoo aan hadda lasii saadaali karin oo wuxuu asbuuc socdaan, laakiin dhaqaalaha adduunku saameyn xoog leh ku yeelana.
Aad iyo aad. Ustaad, haddaan eegno dagaalka labada dhinac, maxay tahay shuruudaha rasmiga ah ee ay ku xirayaan xal waara si loo gaaro labada dowladoodba?
Labada dowladood shuruudo adaga u yaala. Israel marmarna kama gorgortamayso in Iiraan ay haysato hub nuclear ah. Iiraanna marna kama gorgortan uguma jirto inaysan hub nuclear ay samaysato. Marka labadaas dhinac ayaa awoodda lasii saaraya. Ayatullah Cali Khamenei iyo Netanyahu waxaad u qabtaa laba derbi oo adag inay ku kala dhegan yihiin, taasina shidaal kusii shubayso inuu dagaalku sii socdo. Dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha adduunyadan waxaad u qabtaa inay garab siinayaan Israel oo leeyihiin Israel waa laga gardaran yahay. Xogaha Israel ay baahinayso waxaa ka mid ah haddaysan Israel weerari lahayn Iiraan.
Iiraan ayaa soo weerari lahayd, maxaa yeelay waxay ku andacoonayaan Iiraan waxay nagu hubey jirtay Xisbullah Lubnaan, sidoo kale waxay nagu hubey jirtay nimanka la yiraahdo Xuutiyiinta Yaman, sidoo kale Xisbullah oo Gaza degan. Marka waxay qaacido waxay isticmaalayeen cadowgaaga dibadda ayaa lagula diriraa.
Aad iyo aad. Haddii xabad joojin marka la sameeyo, maxay tahay xalka siyaasadeed ee ugu dhow ee laga gaari kara arrintaas?
Runtii hadda indho xabajoojina uma muuqato. Dowladda Iiraan ayaa inta badan laga sugayay in wadahadal la galo, laakiin dowladda Iiraan kuleelka gaaray iyo saraakiishii iyo khubaradii laga dilay ayaa u qabtaa inaysan marnaba gorgortan ka gelaynin inay wadahadal qaadato. Laakiin dowladda Turkiga ayaa isku dayeysa inay wadahadal ka gasho arrinta Bariga Dhexe si colaadan uusan noqon colaad sii baahda.
Aad iyo aad. Marka la eego dowladaha Islaamka, Khaliijka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka, yaa noqon karaa dhexdhexaadiyaha dhabta ah haddii xal la gaaray?
Runtii aniga waxaan isleeyahay Turkiga. Turkiga wuxuu saaxiib leeyahay markaa si u fiirisid dowladda Iiraan, sidoo kale wuxuu xiriir dhow la leeyahay Maraykanka iyo Putin iyo Maraykanka Trump. Taasaa isleeyahay dowladda ugu dhow ee wadahadal dowladdii ugu horreysana ee sheegtay inay wadahadal u furayso haddii labada dhinac wada heshiinaya ayadaa ahayd.
Maadaama uu dowlado Khaliijka ka mid ah ee Maraykanka uu ku leeyahay, ugu dambeyntii Ustaad Timacade, saldhigyo uu ku leeyahay, maxay tahay saameynta arrintaasi dowladaha Khaliijka?
Dowladaha Khaliijka dhib weyn ay saldhigyadan ku leeyihiin. Twitterka markaa fiirisid dowladda Iiraan, markii uu madaxweyne Trump yiri waa inay isdhiibto Iiraan, waxay dhaheen adinkana waa inaad ka samartiin wadamada Khaliijka iyo danihiina. Saldhigyo waaweyn ayuu Maraykanku ku leeyahay Ciraaq, sidoo kale wuxuu ku leeyahay wadanka Qatar. Marka saldhigyadaasi way ka samrayaan haddii dhibaato ay keenaan.
Aad iyo aad u mahadsan, Ustaad Timacade.
Waa mahadsan.
Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa falanqeyn aan ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymihii Iiraan iyo Israa'iil oo maalmahan marba marka ka dambeysa sii kororaya. Waxaa barnaamijkeedii la socodsiinayay aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Waxaa stuudiyaha igula sugnaa ilana falanqeynayay Ustaad Tima Cadde, sidoo kalena wariya Nuux Qaradaawi ayaa stuudiyaha igula sugan oo marba marka ka dambeysa indhaha ku hayay xaaladaha u dambeeya ee Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, annagoo isku duban waxaa idinkaga tegaynaa amaano.